اقرأ ليسمع كل من في سمعه، واقرم من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. Waa darsigeennii 135aad. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19aad ee min suurati alxaj, wuxuuna ku egyahay aayadda 37 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Haadaani labadaasi, khasmaani laba doodaya weeye, laba ishaya oo doodaya weeye, kuwaasoo ikhtasamuu ku dooday ama ku murmay ama isku haya, fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, Rabbigood arrintiisa, ama fii waxdaaniyati rabbihim, Rabbigood kelinimadiisa isku haya. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicat waxaa loo gooyey lahum ayaga hiyaabun dhar min naarin naar ah, yusabu waxaa lagu shubayaa, waxaa lagaga shubayaa min fowqi ru'uusihim, madaxyadooda dushooda, alxamiimu, biyaha bayldhaafay ee kulaylka halkii ugu dambeeyey ka gaadhay. Yusharu waxaa lagu dhalaalinayaa bihi biyaha maa fii butuunihim, waxa calooshooda ku jira, uurku jirta waxa ku jira, iyo waljuluudu, haragooda saraba. Walahum waxaa u sugnaaday maqaamicu, waa dubayaal, dubayaal bir ka samaysan. Walahum waxaa u sugnaaday maqaamicu, dubayaal, min xadiidin, bir ka ahaaday oo lagu garaacayo. Kulamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naartaas, min ghammin, murugo xaggeeda inay ka baxaan, ka bedel murugo iyo walbaaharka meesha yaalla xaggiisa inay ka baxaan markay doonaan, uciiduu waa lagu celiyaa, fiiha naartaa dib loogu celinayaa. Wa qiila lahum waxaana lagu odhanayaa, oo yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa, duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedii dhadhamiya, cadaabkii lagu holcayey lagu gubanayey dhadhamiya. Ina allaha alle yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan, jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal. Yuxallowna waxaa loogu labisaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo min dahabin dahab ka ah ka samaysan, iyo waluulu'an jawhar iyo luul ka samaysan, ama waluulu'an haddaad waluulu'in jarto wey, haddaad qiradan inoo taalla akhridana waluulu'an baa loo labisaa. Asaawiradaas ay ku cadfantahay maxalkeeda. Yuxallowna waxaa loogu labisaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo oo waxa gacmaha la gashado oo min dahabin dahab ka samaysan, iyo waluulu'an luulkaas waa jawhartaas iyo alaabta qaaliga ee badda laga soo saaro wey. Wa libaasuhum dharkooduna fiiha jannada dhexdeeda xariirun xariir weeyaan. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila ayibi kii wanaagsanaa ee min alqowli hadalka ka mid ahaa, hadalkii wanaagsanaa bal kii wanaagga badnaa, kii fiicnaa baa lagu hanuuniyey oo min alqowli hadal ah. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, ilaa siraati illaah, ilaahay jidkiisii alxamiidi la mahadinayey, allihii la mahadinayey jidkiisii ayaa lagu hanuuniyey.
Aayaddani culimmadu waxaa ku soo arooray sababu nusuulkeeda, saxaabadu waxay tilmaameen sababka ay ka hadlaysa ama ku soo degtay waa labadii qole ee dagaalkii Beder markii uu bilaabanayey, saddexdii iyo saddexdii, lixdii nin ee isu soo baxay, mubaarasada isugu soo baxay ee dagaalku intuusan bilaabanin bannaanka isugu soo baxay. Saddex nin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa ah, Xamze iyo Cubaydata bn Alxaarith iyo Cali bn Abi Taalib, saddexdaasoo xagga nebiga ka socda oo nebiga qoyskiisii hoose ah, iyo saddex kaloo iyagana iyaga laftoodu hayb ahaan aan nebiga ka fogeyn, reer Bani Cabdimanaaf ay isku noqonayaan, oo laba nin oo walaala ah, Cutba iyo Shayba, iyo wiil uu Cutba dhalay oo Weliid la yidhaahdo. Saddexdaasina xaggan ay ka soo baxeen. Lixdaasaa la isu saaray, mubaarasadii baa bilaabatay. Saddexdii muslimiinta ahaa ayaa saddexdii gaal dilay. Halkaasaa marka aayaddu ka hadlaysaayo Cali wuxuu yidhi annagay nagu soo degtay. Abudara waaba ku dhaaran jiray, xadiidkuna saxiixaynku ku yaalla inay aayaddani ka hadlayso qolada iyada ah. Aayaadka markaas markaa waxay sheegayaan, xalay waxaynu soo marray firaq fara badan, dadkii inay firqooyin fara badan u qaybsameen, iyadoo Ilaahay soo dejiyey kitaab cad oo xaqa oo waadixa oo xaqa caddaynaya, ayaa haddana ay firqooyin u kala qaybsameen. Kuwa qaar mu'miniin oo xaqii rumeeyo raacay, kuwa yahuuda, kuwa kiristaana, kuwa saabi'iina, kuwa majuusa, kuwa mushrikiina ayay u kala baxeen. Ilahay markaa wuxuu ballan qaaday inuu aakhare kala saarayo. Halkan labadan qolo oo aayadda waa ka sheekaynaysaana qolyahaasun bay ka mid yihiin oo dee qolana waa mushrikiin, qolana waa mu'miniin. Qoladan aynu hadda sabab nuzuul ku sheegnay. Aayaddu markaa qeybta dambe kala saaridda aakhara say u dhacayso bay inoo sawiraysaa. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi aakharaan kala saarayaa ee iska daaya, soo maaha? Ilaahay aakhara su u kala saaray marka fiiri, wixii gaalo ahaa iyo wixii mu'miniin ahaa ayaa labadaasunbaa loo kala qaybsamay. Adduunka waa firqooyin badan, magacyo badan baa la wataa, laakiin aakharo magacyadaas faraha badan ma jiraan. Mu'min iyo gaalun baa jira. Ina aladiina kafaruu iyo ina aladiina aamanuu ayuunbaa jira. Kuwii gaalada ahaa bijamiici anwaaciha isku wada duuduub, wixii aan mu'miniin ahayn inta kale waa gaalo, min alyahuudi walnasaara walsaabi'iina walmajuus waladiina ashrakuu, isku wada qabo. Aakharo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa loo tolayaa oo loo goynayaa oo lagu qiyaasayaa dhar naara, dhar naaraa loo tolayaa oo loo gelinayaa. Dushana waxaa lagaga shubayaa biyo baylah oo kardhaafay, biyo kardhaaf karaya oo kuleylka halkii ugu dambeysay ka gaadhay ayaa dusha lagaga shubaya. Biyahaas marka dusha lagaga shubo, halkii lagaga shubay intay dalooshadaan oo ay jawfka iyo calooshka u dhaadhacaan, bay wax alla wixii caloosha ku jiray intay shiidaan ayay dabada ka daadinayaan. Jidhkiisiina, jidhkiisii iyo dubkiisiina wuu googo'ayaayo, waa daadanaya. Walciyaadu billah. Kuleylkaasi ka gaadheen. Faqataca amcaa'ahum. Waxaa kale oo lagu ciqaabayaa malaa'igta Ilaahay u xilsaaray inay ciqaabaan ee naarta jooga, ee iyagu naarta aan ku gubanaynin, waxay haystaan budad waaweyn, maqaamic waa dubbe, waa waxa weeye waa wax lagu garaaco oo bir ka samaysan, waa dubbaha un baynu inagu naqaanaa. Dubbayaal waaweyn bay haystaan. Dubbayaashaasay markay soo baxays yidhaahdaanba ku garaacayaan oo ku ciqaabayaan. Mar kasta oo ay dhibkaa iyo meeshaa hayn waayaan oo ay yaaca oo fakada oo ka baxa is yidhaahdaan, malaa'igtaasaa isweer ka haysa oo dib ugu celisa. Waxaana weliba lagu odhanayaa duuquu cadaab alxariiq. Qoladaa markii laga warramay, qoladii mu'miniinta ahayd baa iyana laga sheekeeyey. Qur-aankana dabiicadaas ku taqaanaayo in badan aynu soo marrayo, muqaaranuu sameeyaa had iyo goor qur-aanku isbarbardhig. Ile qur-aanku wuxuu rabaa waddada lagu halaagsamay iyo waddada lagu liibaanay inuu inoo kala saafo, inoo kala caddeeyo ayuu doonaya, oo haddaynaahu najdayn wey. Marka ahlu naarkii iyo waxay samayn jireen iyo meeshay ku dambeeyeen baa la sawiraya. Ahluljannaha iyo waxay samayn jireen iyo say janno ugu dambeeyeen ayaa haddana la tilmaamaya. Dadka ahlu jannaha Ilaahay jannuu gelinaya. Jannada ay galeen maxay ku dhexaystaan? Qolyaha dharkooda waxaa la yidhi waa naar, dhar naaraa loo labisayaa. Qolyaha kan iyaga dharkooda waa xariir. Xariirtu adduunyada markay taallo ragga waa ka xaaraan, Laakiin jannada Ilaahay subxaana wa tacala wixii janno gala Ilaahay waa u fasaxaya, Ilaahay waa u baneeye, waa u baneeyey. Waxa adduunyada loo xaaraameeyey waa dharka adduunyada yaalla, adduunyada lagu haysto, nooca ugu qaalisan ee ugu fiican ee ugu waxa weeye quality-ga fiican weeyaan. Saa darteed Ilaahay wuu xaaraameeyey si aanay uga dhalanin culuwi iyo isla weyni iyo takabur iyo dadkoo la iskala weynaada iyo israaf iyo saa waxaas uga dhalanin. Ilaahay waa ka xaaraameeyey mu'miniinta. Dharkaa qaaliga ah ayay jannada ku haystaan. Waxaa loo xidhayaa oo loo labisayaa oo gacmaha loo gelinayaa jinjimo ama bahalaha gacmaha lagu xidho oo dahab ka samaysan. Dahabkana waxaynu naqaanaa raggu ma xidho adduunyada, aakharo waa xalaal. Aakharo khamrigiibaa xalaal ah jannada marka la tago, oo dahabkiibaa xalaal ah ragga adduunka ka xaaraanta ahaa, oo xariirtiibaa u xalaala. Waxaasoo dhan lahum maa yashaauun, waxay leeyihiin, waxay doonaan bay meeshaa ku leeyihiin. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana dadkan wahuduu ila alayibi min alqowli wahuduu ila siraati alxamiid. Waxay farqiga jawhariga u dhexeeyey markaa muxuu yahay labadan qolo, qoladan meeshaa ku halaagsantay iyo qolada meeshaa ku barwaaqowday? Waxaa aayaddan darsiga aayadaha ugu dambaysaa waxay sheegaysaa farqigu wuxuu yahay, maxay ku kala duwanaayeen kuwan mu'miniinta. Wahuduu ila alayibi min alqowl, hadalka kiisa wanaagsan baa Ilaahay ku hanuuniyeyo, tawxiidka dee ka bilaabanaya, kelimatu tawxiid baa Ilaahay waafajiyey, iimaan iyo islaamnimo ay kusoo dhinteen. Wahuduu ilaa siraati alxamiid, Allaha xamiidka ahee loo mahadnaqo jidkiisa oo islaamnimadii ah ayaa Ilaahay ku hanuuniyey. Markaa islaamnimada oo la qabsado oo lagu dheganaado oo lagu dhinto ayaa janno lagu gelaya. Islaamnimada oo laga baydho oo la dayaco oo laga fogaadana naar baa lagu gelaya, walciyaadu billah. Allah wuxuu ihi subxaana haadaani labadani, labadaasi khasmaani kuwa ishaya weeye, kuwa ishaysto iska laalaada oo doodsan weeyaan. Ikhtasamuu waxay ku doodeen oo ku murmeen fii rabbihim, Rabbigood arrintiisay ku murmeen. Waxa ugu weyne ee dee laysku hayaa dee waa tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa ayay qolana sugaysaa, qolana diidan tahay, wixii kalena taasunbay farac ka yihiin. Saxiix. Faaladiina haddaba kuwii kafaruu gaaloobay, qudicat waxaa loo gooyey lahum ayaga hiyaabun dhar min naarin naar ah, yusabu waxaa lagu shubaa min fowqi ru'uusihim, madaxyadooda dushooda waxaa lagu shubayaa alxamiimu biyaha karaya. Yusharu waxaa lagu dhalaaliyaa bihi biyaha maa fii butuunihim waxa uurku jirtooda ku jira, wixii calooshooda ku jira iyo mindhiciro iyo beer iyo keliya iyo wixii oo dhan ayuu shiidayaa. Maa fii butuunihim iyo waljuluudu dubkooda saraba, jidhka sarena waa uu gogoynaya, uu daadinaya. Walahum waxaa u sugnaaday oo lagu garaacayaa maqaamicu dubayaal min xadiidin bir ah, dubayaal xadiid oo bir ahna waa lagu garaacaya. Kulamaa markasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta xaggeeda, min hamin ka bedel, min hamin murugo xaggeeda inay ka baxaan, murugada meeshaa taalla xaggeeda inay ka baxaan, ama min hamin murugo daraaddeed, walbahaar daraaddeed inay uga baxaan, uciiduu waa lagu celiyaa fiiha naarta dhexeeda. Waqiila lahum wayuqaalu lahum waxaana loo odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedii dhadhamiya, cadaabkii lagu gubanayey. Ina aladiina kuwa aamanuu, in Allaha alle yudkhilu wuu gelinaya aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan, jannaatin jannooyin buu gelinayaa tajri ay dureerayso min taxtiha hoosaheeda alanhaar webiyaal. Yuxallowna waxaa loo labisaa ama yuxallowna iyadoo loo labisayo fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo min dahabin dahab ka ahaaday iyo wa lu'lu'an jawhar. Wa libaasuhum dharkooduna fiiha jannada dhexdeeda xariirun, waa nooca xariirta la yidhaahdo. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila ayibi kii wanaagsanaa oo min alqowli hadal ah, towxiidka Ilahay ku waafajiyey weeye. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraat illaah, alle jidkiisa ayaa lagu hanuuniyey alxamiidi ee la mahadinayey, ama ilaa siraati diini, diinka jidkiisi baa lagu hanuuniyey alxamiidi ee la mahadinayey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo yasuduuna ka jeedinaya dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iska hortaagaya, iyo walmasjidi masaajidkii alxaraami xurmada lahaa, islaamnimadiina dadkii waa u diidayaan, masaajidka xurmada lahaana dadkii bay u diidayaan.
Alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu u yeelay linnaasi dadka sawaa'an iyaday u siman yihiin alcaakifu kan ku negi fiihi dhexdiisa iyo walbaadi ka baadiye ka yimi ay u siman yihiin. Waman yurid kala doona halkaa markaa khabarkii qadar dadka saa gaaladaa la soo sheegay yucadabuun waa la cadaabaya wey markaa wey. Waman yurid kala doona fiihi xaramkaas biilxaadin ilxaad leexasho qofkii la doona bidulmin dulmi xaaluu ku sugan yahay. Ama waman yurid kala doona fiihi masaajidka dhexdiisa shay-an ma wax uun qofkii la doona biilxaadin leexasho xaqii uu ka leexday isagoo ku sugan, bidulmin dulmi isagoo ku sugan oo dulmi samaynaya, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin aliimin, cadaab xanuujiye ayaanu dhadhansiinaynaa baa la yidhi. Wadkur sheeg Nebi Maxamedow, ummadaada u sheeg, id goor bawa'na aanu u diyaarinay oo tusnay liibraahiima Ibraahim makaana albeyti kacbada booskeedii, oo wacahidna aanu u dardaarannay anlaa tushrik hala wadaajinin bii aniga hayla wadaajinin shay-an waxba, cidna waxba ha igu darin, oo wadahir daahiri nadiifi beytiya beytkayga u nadiifi liltaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina iyo kuwa taaganee tukanaya, waarukaci iyo kuwa rukuucsan ee assujuudi sujuudsan. Waadin iclaami fi nnaasi dadka dhexdiisa ogeysi, yani ku dhawaaq bilxaji xajka, yaatuuka way ku imanayaan rijaalan iyagoo lugeynaya, wa calaa kulli daamirin iyo mid kastoo bog laalan iyagoo ku dul sugan, neef yani xoolihii awrtii iyo fardihii, mid kasta oo meel fog ka yimi oo soo daalo oo soo gaajoodoo bog laalan iyagoo ku dul sugan. Dawaamirtaasoo yaatiina ka imanaya, kuwaa bogga laalan oo yaatiina ka imanaya min kulli fajin dariiq kasta oo camiiqin fog, jid kasta oo fog ka imanaya, liyashhaduu say u xaadiraan manaafica dheefoo lahum ayaga u sugnaaday, oo wayadkuruu ay u xusaan isma Allah ilaahay magaciisa ay u xusaan fii ayaamin maalmo dhexdood macluumaatin la magacaabay, calaa maa kii korkiisana ay ugu xusaan, aw calaa dabxi maa kii gowriciddiisa dushiisana ay ugu xusaan rasaqahum allahu alla uu ku risaaqay oo min bahiimati alancaami nimcoolayda mayeedhaankeeda ah. Fakuluu cuna minhaa, fakuluu ka cuna minhaa ancaamtaas wax ka cuna, oo wa adcimuu quudiya albaa'isa ka dhib ku gaadhay ee alfaqiira baahan kaana wax siiya. Uma dabeetana uma liyaqduu dabeed ha guteen ha zuuliyeen nafathahum wasakhdooda ha iska zuuliyeen, ha xalaaloobeen baa laga wadaa. Oo walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nuduurtoodiiyo waxyaabihi ay isku nadareen isku waajibiyeenna ha oofiyeen. Oo waliyatawafuu ha ku dawaafeen bilbeyti beytkii alcatiiqi la xoreeyey ama horreeyey. Dalika alamru dalik, arrinku waa sidaas, arrinku waa sidaa laga soo sheekeeyey. Waman midka yucadim weyneeya xurumaat illaah ilaahay waxyaabuhu ilaaliyey, wax kastoo ilaahay xarimay in lagu xadgudbo weeye, ama wax kastoo ilaahay xarimay in laga tago la dayaco weeye. Xurumaat illaah ilaahay xurumaadkiisa iyo waxyaabuhu alla xurmeeyey ka weyneeya, fa huwa tacdiimkaa iyo weynayntaas ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga, ama fa huwa kaasi khayrun khayr ayuu u yahay lahu isaga cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Wa uxillat waa laydin xalaaleeyey lakum idinka alancaamu xoolihii waa laydin xalaaleeyey inaad cuntaan, ilaa maa kii mooyaane yutlaa la akhriyey calaykum korkiinna, wixii laydinku akhriyey ee xoolaha kii baktiyey, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi, kuwaa wey. Ilaa maa yutla calaykum wixii laydinku akhriyey laydin sheegay mooyaane. Fajtanibuu ka dheeraada alrijsa qurunka ka dheeraada min alawthaani sanamyada ah. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuur markhaatiga beentaana ka dheeraada, markhaatiga beentaana iska ilaaliyo ka fogaada. Xunafaaa lilaah ilaahay kuwa u soo leexanaya xaalaad tihiin, Waa baatil ka soo leexanaya. Ama Ilaahay xunafaa'a, kuwa u toosnaanaya xaalaatihin lilaahi alle, hayra mushrikiin, kuwa la wadaajinaya idinkoon ahayn, bihi isaga shay-an waxba. Waman axadka yushrik la wadaajiya billaahi alle shay-an wuxuun la wadaajiyey cibaadada, fakaannamaa khara waaba isagoo ka soo dhacay min asamaa'i samada, oo fatakhtafuhu ay kala daftay adayru shimbiruhu kala dafeen, aw amase tahwi ay kula hoobatay bihi isaga alriixu dabayshu fii makaanin saxiiqin meel fog ay ku turtay dabayshu. Dalika alamru dalik, arrinku waa sidaa laydiin sheegay. Waman yucadimka weyneeye shacaa'ir allaah, shacaa'ir allah, Ilaahay astaamihiisa, calaamadaha Ilaahay sameeyey qofka weyneeya, fa inahaa weynayntaas iyo shacaa'irtaasi min taqwa alquluub, min afcaali dawi taqwa alquluub. Laba mudaafaad qadaraysaa. Quluubta cabsideeda dadka u saaxiibka ah afcaasheed afcaashooday ka mid tahay. Quluubta cabsida ku jirta dadka u saaxiibka afcaashooda waxaa ka mid a shacaa'ir Allahi inay weyneeyaan. Shacaa'irtana waxaa ka mid a shacaa'irta xajka ayaa soo gelaysa dukhuulan awaliyan. Lakum idinka waxaa idinku sugnaaday fiiha shacaa'irtaa waxaa idinku sugnaaday manaaficu, dheefo ayaa idinku sugnaaday aad intifaacsanaysaan. Oo geelii iyo hadyigii baa laga hadlayaayo, dee inta uu gaadhaya meeshiisii waad manaafacadsanaysaan oo waad maali kartaan oo gaadiid baad ka dhigan kartaan ilaa aakhiri. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha shacaa'irtaa dhexdeeda manaaficu, dheefo iyo nacfisi, ilaa ajalin waqti ilaa laga gaadho musaman la magacaabay. Uma dabeetana maxiluhaa makaanu xalaalowgoodu, meesha uu ku meesha ay ku xalaaloobaysa in lagu gowraco, ila lbeyti, beytka xaggiisa ayuu ahaaday, alcatiiqi horeeyey ama la xoreeyey. Walikullin walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan gowrac, waxyaaba ay gowracdaan oo Ilahay ugu dhowaadaan, ama mansakan meelay wax ku gowracdaan. Liyadkuruu say u xusaan isma Allah, Ilaahay magaciisa si ay ugu xusaan, calaa maa razaqahum, calaa dabxi maa razaqahum, wixii uu Alla ku risiqay gowriciisa oo min bahiimati alancaami ah. Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun mid ah, falahu isagaa uun aslimuu u hogaansama, wabashir una bishaare almukhbitiin, kuwa Ilaahay u dulaysan ee isu dhuldhiga u bishaare. Aladiina kuwaasoo idaa dukira marka la xuso Allahu alle marka la xuso wajilat ay cabsanayso quluubuhum quluubtooda, wasaabiriina iyo wasaabiriina kuwa sabraya, kuwa ku sabraya calaa maa asaabahum wixii asiibay, waalmuqiimi salaati salaada kuwa hagaajinaya toosinaya, wa mima rasaqnaahum waxaanu ku risiqnayna yunfiquuna wax ka bixinaya. Waalbudna geela jacalnaaha waxaanu idinka yeelay, waanu idin yeelay lakum. Waalbudna wajacalnaa waanu idin yeelay albudna geela hadyiga ah, jacalnaaha waanu idin yeelay lakum idinka min shacaa'ir illaahi, Ilaahay calaamadihiisa iyo astaamihiisa xaalay ka mid tahay, lakum idinka uu idin sameeyey. Ama min shacaa'ir illaah, Ilaahay astaamihiisa iyadoo ka mid ah. Khalaas, lakum xagga dambe raxsata. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa geelaa dhexdiisa waxaa idinku sugan, ama shacaa'irtaa waxaa idinku sugan dhexdeeda khayrun khayr baa idinku sugan. Khayr adduunya mid aakhiraba waa helaysaan. Ee fadkuruu xusa Allah, fadkuruu xusa isma Allah, Ilaahay magaciisa sheega, calayha calaa dabxiha, gowraceeda dushiisa. Markaad gowracaysaan Ilaahay magaciisa ku sheego, bismi illaahi allahu akbar dhaha, allaahuma minka wa ilayk ku sheega Ilaahay magaciisa, sawaafa xaal ay tahay mid saddex ku taagan, oo lugna waa la xidhaya marka la gowracayo, saddex xadidna waa la taagaya, markaas birta lagu dhufanaya. Fa idaa wajabat markay ku dhacdo junuubuhaa, dhinacyadeedu markay ku dhacaan dhulka, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda wax ka cuna, waadcumuu quudiya alqaanica, kan wax su'aalanaya, kan wax idin si sariixa wax idin su'aalanaya, wax idin weydiinaya quudiya, walmuctara ka idin yara sarbeebayana quudiya, ka waxoogaa idin soo yar banbaxaya, iskuin tusaya, laakiin waxba idin su'aalanaya, su'aasha ka xishoonaya, kaana wax siiya, kaa isagu daldalmaya qaylinaya wax siiya, labadaba. Kadalika sidaas aanu soo sheegnay ayaanu sakharnaaha idinku sakhray lakum idinka lacalakum tashkuruun, saad Ilahay ugu shukridaan. Lan yanaala Allaha la gaari maayo luxuumuhaa Hilibgii hilbaheedaasi alla gaari maayaan, walaa dimaa'uha, dhiigageeduna alla gaari maayaan, oo dee idinkaa ku intifaacaya oo cunaya. Walaakin hase yeeshee yanaaluhu waxaa gaadhaya alle attaqwa, cabsida minkum idinka xaggiina ka ahaatay ayaa Ilaahay xaggiisa aadaysa, oo camalkaas ikhlaaska iyo niyadda fiican iyo iimaanka aad ku gowracdeen ayaa laydinku kaasaa camal saalixa, marka camalka markaasuu camal saalixa noqonaya, kaasaa marka xagga aadaya. Laakiin hilbihii dee dhulka iska yaalla. Minkum yanaaluhu taqwa minkum kadalika, sidaas la soo sheegay, kalmadkuur kaa la soo sheegay oo kale ayuu sakharahaa alla idinku sakhiray lakum idinka, litukabiruu si aad u weynaysaan Allaha alle si aad ugu weynaysaan calaa maa hadaakum, calaa maa kii korkiisa hadaakum idinku hanuuniyey, wuxuu idinku hanuuniyey si aad Allah ugu xasuusataan oo ugu weynaysaan oo ugu mahadisaan. Wabashiruu bishaare Nabi Maxamed almuxsiniin, samafalayaasha u bishaaree hadyiga gowracaya ee masaakiinta quudinaya oo bishaare, khayr badan bay helayaan. Qaybtan dambe darsigeenu say u dhan tahay waxay ka warramaysaa, aayaadkan oo dhan waxay ka warramayaan xajka iyo axkaamtiisa. Waa waxaa loogu magacdaray suuradda suuratulxaj loogu magacdaray. Aayaadku waxay ku bilowdeen xajka meesha lagu fuliyo oo xajka lagula yimaado, oo ah xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala, Beytullahi alxaraam oo Maka ku yaala, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey ee u ilaaliyey ee u xifdiyey ee iyo cidda ku xadgudubta ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Waxaynu iska ogeyn dee xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu markii Maka uu ka tegay Madiine uu tegay, intii dee aanu Maka la wareegin ee Maka aanu qabsanin, Quraysh baa Maka sii haysatay. Marka cidday doonaanna way usoo dayn jireen xaramka, cidday doonaanna way u diidi jireen. Cidaha loo diidi jiray laga hor istaagi jiray dee nebiga iyo saxaabadiisa ayaa ka mid ahaa Sulx Xudaybiya arrintii dhacday. Marka ciddii ka hor istaagta Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kuwaasuu ku bilaabay sheekada. Kuwaa gaalada iyagu waa gaaloobeen, dadkiina oo islaamkii waa diideen, dadkiina islaamnimadii bay u diidan yihiin oo inay gaalo dadkuna ahaadaan bay rabaan. Beytkii Ilaahay ee xurmada lahaana dadkii bay ka hortaagan yihiin. Kuwa waxaa samaynaya beytkan ay dadka ka hortaagan yihiinna, Ilaahay wuxuuba ka dhigay mid dadka u siman, dadka u dhexa, sawaan alcaakifu fiihi walbaad, dadka qofka sii deganaa iyo midkii gadaal ka yimi iyo waxa weeyaan lama kala laha. Culimada qaar baa waxay ka qaateen xataa daaraha inaan la kala lahayn. Adigu haddaad iminka tagto gurigaa doontaad iska geli kartaa, daaraha xataa lamaba mulkiyo, lama iibiyo, lama kirayn karo. Culimada qaar baa fahamkaa ka qaatay aayadda, yacni Beytullahi alxaraam oo sidaa dadku ugu siman yahay xaramka isaga intan masaajidka in loo siman yahay shak kuma jiro, lakiin Maka ayaa la isku hayaa, Makada inteeda kale. Beytkii Ilaahay sidaa ahaa bay dadkii u diideen. Kuwa ciqaabkooda waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala markaa kuwa ciqaab weyn buu u yaboohay. Waxaa kaloo Ilaahay u yaboohay qofkii aan cidba u diidin laakiin doona inuu dhexdiisa dembi iyo xumaan ku sameeyo iyo macsi, wax ilxaada oo munkara oo dulmiya oo Ilaahay aanu ogolayn qofkii xaramka dhexdiisa ku sameeya. Aayaddu xataa kii ku sameeya may odhan, kii ku sameeya maaha, waa kii la doona inuu ku sameeyo. La doonista uu la doonayo, ku talagalka uu ku talagalo iyo niyeysiga uu niyeysto inuu xumaan xaramka ku sameeyo ayuu ciqaabkan ku mudanaya. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Lama odhan man facalahu, lama odhan, man yurid weeye. Saa darteed gaaladii kusoo duushay xaramka doonaysa xaramka inay dumiyaan doonaysay, kuwii hore iyo kuwa zamanu aakhirka iman doonaba, iyagoon xaramkiiba soo gaadhin baa Ilahay baabiinaya, soo ma? Xaramkiiba iyagoon iman oo ficilka ay kusoo talagaleen fulinin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tayran abaabiil lagu saliday oo Ilahay baabiinayay. Marka ciqaabtaa weyn baa la kulmaysa. Intaa markii laga sheegay xaramkii ayaa xajka iyo taariikhdiisa ee meesha ka soo bilowday ayaa lagu soo xejiyey. Xajka xaramka ama Kacbada bilaxraa, ciddii ugu horreysay ee samaysay nas cad ama daliil cadoo sheegayaa ma jiro. Culimadu waxay yidhahdaan ciddii ugu horreysay ee Kacbada dhistay malaa'ig bay ahayd, wallahu aclam. Laakiin Qur-aanku wuxuu caddeeyey laba shay: Ibraahim inuu dhisay Kacbada, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, oo Ismaaciilla la dhisay. Waxaa kaloo Qur-aanka laga fahmayaa Ibraahim in beytku ka horreeyey Oo beytka oo sii jiray oo meel leh oo qawaacid leh Ibraahim loo tilmaamay oo la yidhi beytkii makaankiisii waa kan. Markii loo tilmaamay la tusayna uu bilaabay oo rafci uu ku sameeyey. Labadan aayadood, aayaddan iyo aayatulbaqara, markaad isu geyso, waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt, beyt jiray oo boos sii lahaa ayaa booskiisii la tusay bay aayaddu sheegaysaa. Aayadda baqarana waxay ku leedahay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, Ibraahim qawaaciddiibuu kor usii qaado oo sii dhisay. Almuhim markaa Ibraahim in wax ka horreeyeen oo beytku ka horreeyey Ibrahim, duufaankii xilligii Nabiyullahi Nuux ayaa burburiyey. Bacda dalika markaa Ibrahim ilahi subxana wa tacaala u tusay oo Ibraahim Ilaahay ku ilhaamiyey oo u waxyooday inuu dhiso. Ibraahim markaa la leeyahay beytka dhis, waxaa la amray dhowr arrin. Waxaa la amray beytka inuu dhiso, waxaa la amray inuu nadiifiyo, waxaa la amray in uu ka ilaaliyo ama ka dheereeyo wax kasta oo ku lug leh shirki. Amarkii Ilaahay ee u horreeyey, waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti, wuxuu u horreeyey anlaa tushrik bi shay-a. Shirkiga sida Ilahay u necab yahay soo maaragtay, anlaa tushrik bi shay-a, tawxiid ku dhis beytkaas, tawxiid dadka ugu yeedh, dadka ku cibaadaysanaya ee ku dawaafaya ee ku ictikaafaya ee ku tukanayana u nadiifi. Marka min huna waxaa laga qaatay ahmiyadda ay leedahay goobaha lagu cibaadaysanaya ee masaajidda lagu cibaadaysanaya, ahmiyadda ay u leedahay nadiifintu, in la nadiifiyo, nadaafadooda lagu dadaala. Maxaa yeelay nadaafadda lagu dadaalo, maaragtay, nadaafadda lagu dadaala ee masaajidka dhexdiisa waxay saacidaysaa oo ay dadka ku boorinaysaa dadku si degan oo raaxa leh inay cibaadadii ugu gutaan. Nadaafad xumaduna waxay keenaysaa in si fiican, si degan oo qofkii ugu cibaadaysan waayo, oo qofkii meesha hadduu diiqad ku dareemayo dee intuu salaaddii ka qabsiyo cararaya. Laakiin haddii uu xasilooni iyo deganaan iyo raaxo uu ku dareemayo, waa ku nagaanaya oo salaad qiimo badan oo degan buu tukanaya. Marka taasna aayaddu way ishaaraysa. Ayib, intaa kadib xajkii arkaantiisa ayaynu dhowr kelmadood ka sheegaynaa. Xajka horta waa in dee beytka Ilaahay loo xajiyo oo dee acmaasha makhsuusada ah ee macruufka ee la yaqaano lagu soo guto, wakhtigaa mucayankaana la soo guto. Xajku waa waajib oo waajibnimadiisa Qur-aankuna waa sheegay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Axaadiista ku soo aroortay waajibnimadiisa sheegaysaana waa mutawaatir. Axaadiid fara badanina waxay sheegaysaa fadligiisa, fadliga laga helayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laysa lahu jazaaun ila aljanna. Wuxuu sheegay qofkii xaj walxaju mabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajkaas lagu baarinimadiisa bay si fiican loo gutay, abaal kalaba male jannada mooyaane. Wuxuu nebigu sheegay dee qofkii rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu soo laabanaya isagoo sidii hooyadii markay dhashay siduu dembi ka ahaa isagoo ka ah. Fadaaishiisana intaas ayaa kusoo aroortay. Shuruud buu leeyahay xajkuu ku waajibo oo shuruuddaa marka laga helo ayuu qofka fardu cayn ku noqonaya. Shuruuddaasi waa shan. Waa qofku inuu muslim yahay, inuu caaqil yahay oo aanu waalayn, inuu baaliq yahay oo qaangaadh yahay, inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn, iyo inuu haysto istidaacadii. Istidaacada waa fasiri doonaa. Shuruudda shanta ah markaa saddex baa loo sii kala qaybiyaa. Laba shardi waxay shardi u yihiin inuu ka asaxo qofka, oo labadaa shardi la-aantood xajku kaba asixi maayo. Waa islaamnimada iyo caqliga, caqilnimada. Labadaa shardi waxay shardi u yihiin inay qofka ka asaxo, oo gaalna waxba ka asixi maayaan, nin waalana waxba ka asixi maayaan. Labada shardiya kusoo xigo oo buluuqa iyo xorriyadda, labadaas iyagu asixidda shardi uma aha, laakiin waxay shardi u yihiin ijzaaga iyo ka gudista iyo qofkii inay ka rida xajki kaga dhaco ayay shardi u yihiin. Oo nin addooni hadduu iska xajiyo xajka waa ka asaxaya, ilmo yaroo sabiya hadduu xajiyana xajka waa ka asaxaya, laakiin ka asixid ka gudi maayo oo xajkii xajatulislaamkii lagu lahaa kagama filla. Marka ijzaaga iyo gudista ayay labadaasina shardi u yihiin. Istidaacaduna waxay shardi u tahay wujuubka, inuu qofkii wixii ku waajibo oo uu fuulo oo laga dalbo ayay istidaacaduna shardi u tahay. Oo qofkii aan istidaacaba saarayn, qofkii istidaacaba aan haysan ee xajkiiba aan xajba uusan ku waajibaynin, haddii uu iskelifo oo lugeeyo oo khatar kasta maro oo xajka uu lug ku tago oo uu soo guto, Dee la odhan maayo waxaaga waxba kama jiraan oo istidaacaba maad haysanine, waxba kaama asixin, iska tag la odhan maaye. Xajkiisii waana ka asaxay, waana ka guday, waana ka asaxay he, waana ka guday. Oo labadii hore iyadu waa ka duwan tahay. Maxaa iyadu waajibnimay shardi u tahay, waxaan qofkani uu ku waajib ayay shardi u tahay. Istidaacadu markaa waa maxay? Istidaacadu waa afar shay. Afar shay qofkii laga helaa xajkii wuu awoodaa, waana ku waajib. Shayga koobaad waxaa weeye inuu caafimaad qabo, jidh ahaan inuu caafimaad qabo oo uu socon karo oo uu tegi karo oo xajka soo gudan karo ilaa aakhirihi. Waa marka laga hadlayo inuu isagu naftiisa u soo xajiyo. Haddii uu taa kari waa isagii aanu kari karaynin caafimaad ahaan, laakiin dhaqaal ahaan uu kari karo, waxaa ku waajiba inuu qof diro. Qof iga soo xaji inuu yidhaahdo ayaa waajib ku noqonaysa. Kaasi waa shard, waa shard, waa arrinka koobaad weeye. Istidaacadu waa rukniga koobaad istidaacada. Rukniga labaad ee istidaacadu waxa weeye inuu qofkaasi haysto dhaqaale ugu filan sahaydiisa, sii socod iyo soo socod, iyo intuu meesha joogo, iyo ciddii uu biilayey biilkooda iyo nafaqadooda ilaa iyo intuu uga soo noqonayo. Intaas waa inuu haystaa. Maalan qarashkii nooligii sii socod iyo soo socod, intii uu meesha joogay qarashkii u baahnaayo masaarifsan lahaa ee ku bixi lahaa. Haddii uu maalan bil maqnaanayo, bishaas wixii uga tegi lahaa caruurtiisa uga tegi lahaa iyo ciddii markaa biilkeedu saaran yahay, taana intaana waa inuu haystaa. Waa intaas, intaa keliya wey xaj kugu waajibaya. Intaa haddaad heli karto xaj baa kugu waajiba. Ayib, rukniga labaad ama saddexaad ee istidaacadu leedahay waa amnu dariiq, jidku inuu furan yahay oo aamin yahay. Haddaad naftaada u baqayso ama aad xoolahaaga u baqayso ama markaad adigu tagto carruurtii iyo reerkii aad col uga baqayso, markaana xajkii kugu waajibi maayo. Haddaad si kasta u caafimaad qabto oo aad si kasta xoola u haysato, mar haddii nabadgeliyo darra jirto oo ama adigu baqayso ama aad carruurtaada iyo reerkaad ka tegayso u baqayso, markaana xajkii waajib kugu noqon maayo, uu kaa dhacaya. Waxaa la mid ah oo iyana arkaanta ka mid a ama shuruudda istidaacada ka mid a, qoftii dumar ahayd waa inay maxram heshaa, nin ehelkeeda ka mida ama ninkii qabay waa inuu kaxeeyo raacaa. Nin baa nebiga u yimi oo yidhi, rasuulka ilaahay o calayh salaatu wasalaam, waxaa laygu qoray duulaankii meel heblaaye u baxayey baa laygu qoray, ciidanka halkaa u baxayaa lay raaciyey, islaantaydina way baxday iyadoo xajka soo xajaysa, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi, ka soo hadh ciidankaasoo islaanta xaaskaaga la xaji buu nebigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxaa laba ra'yi bay ka leeyihiin, gabadhu ma xajiyi kartaa maxram la'aan? Xanafiyo iyo xanaabilo waxay yidhahdeen maya, xajkiina ma saarna mana xajiyi karto. Hadday tagtana dee xajkii waa ka asaxayaa, laakiin way dembaabtay, way dembaabtayoo dee amar bay jebisay, oo amarkii nebiga ayaa yidhi yaanay safrin gabadhu ilaa maxram la socdo, inuu la socdo mooyaane. Halkaasay kala baxeen. Maalikiyo iyo shaaficiyana waxay yidhaahdeen gabadhaas maxram shardi maaha, mar hadday xajkii uu ku waajibay oo ay caafimaad qabto oo ay xoola haysato, waxba maxram shardi maaha. Haddii la helo waa fiican yahay, haddii aan la helin keliya booskii maxramka waxaa gelaya jidkuna inuu aamin yahay, rufaqa aaminana inay la socoto, dad aaminana inay la socoto. Marka haddii jidkuna uu furan yahay oo aamin yahay, iyaduna dad la dad Aamina ay la socoto oo dumare iyo oday dad maaragtay guurayo oo ay xer iska raacdo oo aan loo baqaynin in dhibaata soo gaadho, xajka waa ku waajibayaa, waa inay soo gudataa. Qowlkaasna shaaficiye iyo maalikiye ayaa qaba. Intaas marka aynu ka sheegno shuruudda xajka, arkaantiisu waa afar rukni weeye. Markuu qofku dee uu u horeysa uu aadayay ee uu maxramkiisi miiqaadka marayo inuu xidho, xidhashada xajka la xidhanayo alixraam baa la yidhahdaa. Ka labaadna waxa weye alwuquuf bicarafa, carafa in la istaago, carafa la joogsado. Ka saddexaadna waa dawaafka loo yaqaano dawaafu lifaada. Ka afraadna waxa weeyaan waa sacyiga, yani orodka la ordayo bayna Asafa walmarwa la ordayo wey. Afartaa shardi, afartaa rugni buu leeyahay. Wixii ka soo hadhay waa waajibaad iyo sunan baa la yidhahda. Wixii ka soo hadhay waa waajibaad iyo sunan, si kale loo buuxin karo o loo xalin karo. Aayaadku waxay iskor taageen oo ku soo celceliyeen hadyiga xaramka la geeyo ee xaramka lagu gowraco. Hadyigu horta ilaa lix nooc buu u qaybsamaa. Xoolaha xaramka lagu gowracaa ilaa lix nooc bay qaybsamaan.
Nooca koowaad waxa weeye hadyiga lagu leeyahay qofka ku xajiya xajka loo yaqaano tamatuc ama qiraan. Qofka mutamatica ah ama qofka muqaarinka ah hadyiga ku waajiba waa mid. Nooca labaad waxa weeye hadyi waajiba bisababi ficli maxduurin aw tarki waajibin. Waa hadyi ku waajiba qofku inuu sameeyo waxaan waxyaabihii mamnuuca ka ahaa wax ka mid a, inuu cadamarsado ama madaxa xiirto ama waxyaabahaas oo kale, ama dhar tolan gashado, waxyaabahaas oo kale inuu sameeyo, ama inuu waajib ka tago oo maalan mabit bimusdalifa oo kale inuu ka tago cinda bacd ahli ilcilm, shay waajiba inuu ka tago ama shay maxduura inuu sameeyo, kaasina waa nooc weeye. Nooca saddexaad waxa weeyaan hadyiga ku waajiba ama ka yimaada marka qofku uu ku xadgudbo ama uu dilo ugaadha ama xaramka ku dilo ama markaa xaramka dabadiisa ku dilay, kaasina waa mid. Ka saddexaadna waxa weeyaan, ka afraad baan ujeedaa, waa hadyiga tadawuca ah. Hadyiga tadawuca ahee qofku iska sunno ahaan isaga gowraco, illa waa isaga kaa bannaan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii 100-ka halaad gowracayay. Marka in hadyigaa tadawuca hadduu yahay, kaasina waa nooc. Nooca shanaad waa hadyiga uu qofku ku nadray. Nadar yaad ku gashay Ilaahay oo haddaad ii caafido qofkaa iga xanuunsanaya 100 halaad baan xaramkaaga ku gowracaya, kaasina isaguna waa nooc wey. Hadyiga hadiyada noocyadaas ahee kala duduwan ee xaramka lagu gowracayo, muxuu qofkii hadyiga bixinayey muxuu wax ka cuni karaa, muxuusan se wax ka cuni karin oo aan loo ogolayn? Hadyiga sunnaha ah waa muttafaq inuu wax ka cuni karo. Hadyiga tadawuca ah, xoolaha uu gowracay ee sunna ahaan isaga gowracay, waxbuu ka cuni karaa. Hadyiga ka waajibay in xajkiisu tamatuc ahaa ama qiraan ahaana waxbuu ka cuni karaa. Wixii ka soo hadhay ee aan labadaa ahayn waxba kama cuni karo. Saddexdaa aan ahayn, hadyigii mutamatica iyo hadyigii muqaarinka iyo hadyigii tadawuca ahaa, saddexdaa waxbuu ka cuni karaa. Maxaa kuu soo hadhay? Hadyigii ka yimi ku yimi bificli maxduurin aw bitarki waajibin, hadyigii ka dhashay, hadyigii ka dhashay neef ugaadhaho uu dilay, hadyigii ka dhashay nadarka ahaaye uu ku nadaray, waxaasoo dhan masaakiinta xaramka ayaa loo qaybinaya. Isaga dayn ka baxaysa wey, dayn iyo gash ka baxaya weeyaano, waxba markaa ka cuni maayo. Fakuluu min haada markaa hadkan soo noqnoqotay, qaybtaa dambe, qaybtaa hore ayay ku dhacaysaa, qaybta dambe ma khusayso. Allah wuxuu ihi subxaanah: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna, halkaa ficil maadi iyo ficil mudaaric baa laysku cadfay. Awjuh kala duwan baa xagga luqada carabiga ku jirta. Kafaruu waa ficil maadi, yasuduunana waa ficil mudaaric. Waabaad xaalayn kartaa, wujuhday ka mid tahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna xaal ay ka hor joogsanayaan dadka can sabiili illaah, jidka alle, iyo walmasjidi masaajidka alxaraami xurmada lahaa, labadiiba, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu u yeelay linnaasi dadka, sawaaan isagay u siman yihiin alcaakifu, isagay ku siman yihiin alcaakifu ka ku negi fiihi dhexdiisa iyo walbaadi ka baadiye ka yimi ee soo booqdayba. Waman axadka yurid la doona, markaa khabarkii rid halka walbaadi dabadeeda khabarkii rido, mucadabuun haaulaai alkufaar mucadabuun, kuwa waa la cadaabaya. Waman axadka yurid la doona fiihi xaramka biilxaadin, ilxaad leexasho, qofkii la diintii laga leexday, iyo biulmin, biulmin ama ulmi xaalu ku sugan yahay, biulmi bisababi ulmin, dulmi daraadii, saa waad odhan kartaa. Labada jaarbana waad xaalayn kartaa. Fiihi dhexdiisa biilxaadin xumaan la doona, biilxaadin leexasho isagoo ku sugan xaqii uu ka leexday, biulmin isagoo ku sugan, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim. Wadkur sheeg id goor bawaana aanu u diyaarinay liibraahiima Ibraahim makaana albeyti, beytka booskiisii baanu u diyaar tusnay wey. Wacahidnaa waxaanu u dardaaranay Ibraahim anlaa tushrik ha la wadaajinin bi aniga shay-an waxba, shay-an wax shirkiya, shay-an min ashirki, anlaa tushrik ha ila wadaajinin bi aniga shay-an min ashirki, ama anlaa tushrik ha ila wadaajinin bi, hala wadaajinin bi aniga shay-an wax awthaantaa ka mid ah. Wadahir u daahiriyo u nadiifi beytiya beytkayga xaramka wey lidaa'ifiina Kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa taaganee tukanaya, warukaci, kuwa rukucsan, asujuudi, sujuudsan. Waadin, ku dhawaaq, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, bilxaji, xaj ku dhawaaq. Yaatuuka, way ku imanayaan, Ibraahiimow, rijaalan, iyagoo lugeynayay ku imanayaan. Rijaalan meeshan oo jamcu raajil wey, ka lugeynaya wey, iyagoo lugeynayay ku imanayaan. Wa calaa kulli daamirin, mid kasta oo bog laalan iyagoo ku dul sugan ayay ku imanayaan. Kuwa boga laalan oo yaatiina ka imanaya min kulli fajin, meel kasta, jid kasta oo camiiqin fog. Liyashhaduu, say u xaadiraan, manaafica, dheefo, lahum, ayaga u sugnaaday, oo wayadkuruu, oo manaaficda xajka ku jirta manaafic dunyawiya iyo mid ukhrawiyaba waa leedahay. Manaaficda ukhrawigeeda waa taasoo janna aad helaysaa oo dembi dhaaf baad helaysaa. Manaaficda dunyawiga ah dee waxaa laga yaabaa qofku inuu manaafic dunyawiga helo oo ganacsi iyo tijaarad iyo wax, maadaama meel dad badani isugu imanayaan ay tahay, inuu tijaarad iyo ganacsi iyo wax badeecad keeno oo si fiican looga iibsado ayaa laga yaabaa, ama isagoo badeecad la keenay intuu ka iibsado uu si fiican uga faa'iida ayaa laga yaabaa. Waa manaafic dunyawiya. Manaaficda dunyawiga waxaa ka mid ah dadka meeshaa isugu imanaya ee isku baranaya. Dadka ugu saaxiibtinimada wanaagsan oo dadka xajka isku barta, dadka xajka isku barta ee hoteelka wada dega, ee meesha wax ka wada cuna, ee debkusum ogol yahay, Carafo wada dega, ee teendhooyinka wada dega, ee intaas toddobada casho iyo lixda casho cibaadada iyo khayrka. Maxaa yeelay waxa la isku baranayo ayaa wuxuu yahay wax daaca ah oo khayra, khayr baa la isu kaalmaysanaya. Marka had iyo goor saaxiibtinimada halkaa ka soo bilaabataa way fiican tahay. Marka taasoo manaaficda iyana ka mid tahay. Ayib, dadka meesha imanaya ee meesha inta badan sida qaalibkaana dad wanaagsan oo muslixiin ahoo saalixiin oo ahlu khayr ahoo saaxiibo wanaagsana ayaad ka soo baranaysaa. Marka manaaficday ka mid tahay. Liyashhaduu, say u xaadiraan, manaafica, dheefo, lahum, ayaga u sugnaaday, oo wayadkuruu, ay xusaan, isma Allahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano. Maalmaha la yaqaanaana waa ayaamu tashriiq, waxaan ujeedaa waa ayaamu cashri dilxija wey. Calaa maa kii korkiisa say ugu xusaan rasaqahum Allah, alla uu ku risiqay, oo min bahiimati alancaami, nimcooleyda mayeedhaankeeda, xoolaha mayeedhaanka ee nimcooleyda. Fakuluu, cuna, minhaa, xoolaha wax ka cuna aad gowracdeen hadyiga ah. Waadcimuu, quudiya, albaa'isa alladii asaabahu bu'sun, kan dhibaatadu asiibtay, alfaqiira, baahan wey. Uma dabeetana liyaqduu, uma liyaqduu. Culimada qaarna way kasrinayaan laamka, quraada qaarna waa sukuuninayaan. Innaga qiraada sukuunka inoo taalla. Uma liyaqduu, dabeed zuuliya wey, ha zuuliyaan, dabeed ha zuuliyaan, tafathahum, wasakhdooda, oo dee intii la yidhi yani timaha iska xiirin, yani ciddiyaha iska gurin, ilaa akhiri waqti bay ku qaadatay, ma garanaysaa? Waxaa laga yaaba qofku bisha bilowgeeda ama waxa weye 20 casho xajka ka hor inuu xaramka soo galo oo ixraam oo xaj soo xidho oo dharkii iska dhigo, oo 20-kaa casho aanu tima iska xiirin oo ciddiya iska gurin oo cadar marsanin oo ilaa akhiri, oo dharkaas labadaa go' uun oo labadii go' ku uskagaan. Markaasaa laleeyahay dee xalaalo markaad cibaadadii gudataan. Uma liyaqduu, ha zuuliyaan, tafathahum, wasakda ha iska zuuliyaan. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadriyadooda waxay kusoo nadireenna ha oofiyaan. Oo nadargan ama waxaa looga jeedaa nadarkii ay sasaareen, oo qofkii nadar galay nadarkii ha oofiyo, oo wuxuu ku nadaray ha sameeyo. Wixii hadduu yidhi xaramka agtiisaan waxaa ku samaynaya ha sameeyo wixii. Ama sideedaba waajibaadka iyo takaaliifta sharcigo dhan baaba nadar ka dhigan. Wax qofku isku nadarku waa wax qofku isku laazimiyey. Takaaliiftanina dee waad aqbashay oo waad tacahud baad samaysay, ballanqaad. Markaad shahaadatay, islaamnimadan qaadatay ee ku qanacday, ayaa tacahud iyo ballanqaad samaysay inaad la imanayso oo aad ilaalinayso. Walyadawafuu, ha ku dawaafaan, bilbeyti, beytkii, alcatiiqi, qadiimka, ay alqadiim, horreeyey wey, ama kii la ilaaliyey jabaabiradu inay qabsadaan laga ilaaliyey. Ayib, kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaa. Waman axadka yucadim weyneeya xurumaat illaah, Ilaahay waxyaabuhu xurmeeyey qofka weyneeya. Waxyaabaha Ilaahay xurmeeyeyna waxaa ka mid ah hadyiga iyo xoolahaas xaramka loo wada ayaa ka mid ah. Fa huwa, weynayntaas ayaa khayrun, khayr u ah, lahu, isaga, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Taasaa u khayr badan oo khayr u ah, taasaa u wanaagsan. Marka khayrunta calaa baabi haddii lagu wado, ishkaal baa yaro imanayo oo xurumaadka Ilaahay in la weyneeyo khayr baa laga helayaa, in la weyneyn waayana khayr baa laga helaya. Laakiin labada khayrkeebaa weyn? Waxaa weyn in la weyneeyo.
Yaa weyn. Macnahaasina sax maaha, macnahaasina sax maaha. Xurumaadka Ilaahay oo la weyneeyo ayaa khayr laga helayaa. In la weyneyn maayo, in la weyneyn waayo wax khayra laga heli maayo, mid yar iyo mid weyn toonna. Marka khayr asal ahaan waa ismu tafdiiloo laba waxoo la kala fadilayo ayaa loo isticmaalaa. Asalkeeduna wuxuu ahaa akhyar. Ina Maalik waa kii odhanaya: wagaaliban agnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Akhyar iyo ashar waxaa ka deeqay khayrun wa shar inay yidhaahdaan, waa ka shar badan yahay, waa ka khayr badan yahay. Marka halkan oo kale odhan maysid waa ka khayr badan yahay, ee waxaad odhanaysaa khayr iyadaa khayr u ah, taasaa khayr u ah baad odhanaysaa, taasaa wanaag ugu jira. Fa huwa tacdiimka ayaa khayrun khayr u ah lahu asaga cinda rabbihi, rabbiga agtiisa. Wa uxillat waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka alancaamu xoolaha, ilaa maa kii mooyaane yutlaa la akhriyey calaykum korkiina, almunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu. Ee fajtanibuu ka dheeraada arrijsa, qurunka ka dheeraada, min alawthaani sanamyada ah. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuur, markhaatiga beentaana ka dheeraada. Eeg meesha markhaatiga beentaa la geeyey, sanam baa lala xidhiidhiyey. Allahu akbar. Xunafaaa lilah, xunafaaa xaalaatihiin kuwa u toosnaanaya lilaahi alle, hayra mushrikiina kuwa la wadaajinaya idinkoon ahayn bihi isaga. Bal hadda shirkiga sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay aayadda Ibraahim, waxaa la yidhi: anlaa tushrik bi shaya, xunafaa lilahi hayra mushrikiin, waman yushrik billah. Shirkigan maxaa dadka loogu diidaya? Khatarta shirkigu leeyahay de. Marka waman axadka yushrik la wadaajiya billaahi shaya, waman axadka yushrik la wadaajiya billaahi alle shay-an wuxuun ashyaada ka mid ah oo Ilaahay iyo shay wax isugu daraa, fakaannamaa khara waaba isagoo ka soo dhacay min asamaa'i cirka, oo fatakhdafuhu ay kala daftay addayru shimbiruhu kala dafeen, hawada ay shimbira ku kala googoosteen, aw amase tahwiya ay kula hoobatay bihi isaga arriixu dabayshu ay kula hoobatay fii makaanin saxiiqin, ay ku riday meel fog ay ka turtay. Marka labadan miithaal waxay yidhaahdeen waa laba tusaale oo qofka labadan arrimood mid kamida ku dhacdaa waa qof najaadkiisa iyo badbaadadiisa aan la rajaynaynin wey. Qofkii shirki ku dhacaana ee shirki sameeyaana badbaado loo rajayn maayo, khalaas, dib weligii hadduu shirkigaa ku dhinto weligii liibaan iyo badbaado arki maayo, naar buu ku waarayaa bay ka dhiganta. Sida qofkaas ay ugu dhammaatay hawada ka soo dhacay ee ama isagoo hawada soo socda ay shimbiro kala googoosteen ama dabayli qaadatay oo duufaana intay la tageen ay badaha ku tuureen ama ay dalowya ka tuureen, sida qofkaas aan maaragtay looga rajo dhigay ayaa qofkanina la mid yahay. Dalika alamru dalik, arrinku waa sidaa. Waman yucadimka weyneeye shacaa'ir allaah, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamadihiisa ka weyneeya. Shacaa'irtu jamcu shaciira weeyaanoo neefkan xoolahan hadyiga ah ee xaramka loo wado ayaa la calaamadin jiray. Kuruska ayaa nabar yar lagaga dhufin jiray, markaasaa nabarkaa yar dhiig buu dareerin jiray, ama qoorta ayaa wax loo gelin jiray, saas oo kale. Calaamadaas marka waxay sheegaysaa inay xaramka ku socoto, waxa uu hadyi yahay. Dadku marka way iska ilaalin jireenoo umay dhowaan jirin. Marka in la ilaaliyo xaramka iyo hadyigaa la ilaaliyaa waa waxa weeye, waa wax weyn weeyaan oo Ilahay agtiisa qiimo badan kale. Ku xadgudubka lagu xadgudbana saas oo kale dembi weyn u tahay. Waxaa isaguna dee la mid a ciddii haddii la yidhi xayawaankii xaramka loo waday lagu gowrici lahaa ayaa Ilaahay shacaa'irtiisa ka mida oo waa in la weyneeyaa, min taqwa alqulub bay ka mid tahay. Haddee qofkii mu'minka ahaa ee xaramka u socdayna bal ka waran. Fatakhdafuhu dayru aw tahwi bihi ariixu fi makaanin saxiiq. Dalika alamru dalik. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainahaa shacaa'irtaasi min taqwa alquluub, ama weynayntaasi min taqwa alquluub, min afcaali dhawi taqwa alquluub. Labaa mudaafad halkaa qadaraysaa, qalbiyada cabsidooda kuwa u saaxiibka afcaashooda weeyaan. Lakum waxaa idinku sugan fiiha manaaficdaa, waxaa idinku sugan waa mashacairta, waa geela iyo xoolaha xaramka lagu wada, waxaa idinku sugan manaaficu dheefo, intifaacsi aad intifaacsanaysaan ilaa ajalin, waqti ilaa laga gaadho musaman la magacaabayo, dee waa maalinta yowmu naxriga, maalinta la gowracayo weeye qaar ka mid a. Uma dabeetana maxiluhaa makaanu xalaalowgeedu, meesha ay ku xalaaloobaysaa ee gowraceedu ku bannaanaanaya, ila albeyti ay cinda albeyti, beytkii agtiisa weeye, alcatiiqi horreeyey. Walikulli ummatin, ummad walba waxaanu u yeelay, walikulli ummatin, ummad kasta, ummad kasta jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan, makaanu gowrac, meelay wax ku gowracdaan.
Ama gowracyo ay gowracdaan oo Ilahay ugu dhowaadaan. Liyadkuruu say u xusaan isma Allahi, Ilaahay magaciisa, calaa maa rasaqahum, calaa dabxi maa rasaqahum, wixii uu ku risiqay gowraceeda dushiisa say ugu xusaan, oo min bahiimati alancaami, nimcoolayda bahiimada ah ee mayeedhaanka ah. Fa ilaahukum, ilaahiinu haddaba ilaahun waaxidun, ilaah mid a weeye. Marka waxaa la isugu xijinayaa meesha tan neefkii la gowracayey iyo towxiid baa laysu kaa saaray. Macnuhu waxa weeye Ilaahay keligu baad wax u gowrici kartaa. Markaad wax gowracaysana magacaan magaca Ilaahay ahayn waxba kuma gowrici kartid. Haddii aad markaad neefkaa gowracayso magacaan magaca Ilaahay ahayn aad sheegto, aad ku weynayso, ama jiman ama shayaaiin ama awliyo ama wuxuun aad sheegto, neefkaasi bakti weeye, la cuni maayo, adna waad gaalowda, mushrik baa tahay. Walahu aslimu, haddaad de markaa cilmigeedii la aadan jaahil lahayn wey. Dad jaahil tahayna waa lagu cudurdaaraya markaa hore, laakiin inkastoo culimada qabaan arrimaha noocaas ee tawxiidka ee jeliga qof loogu cudurdaarayaaba inuusan jirin, arrimo iska cadcad weeye. Culimada qaar baa saa yidhi. Walahu aslim, failaahukum ilaahinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun mid ah, falahu ilaahaasun keligii aslimu u hogaansama. Wabashir Nabi Maxamed oo u bishaaray almukhbitiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u adeecsan ee u khuduucsan u bishaaree. Oo waa kuwe kuwaas? Aladiina kuwii wey idaa dukira marka la sheego Allahu, alla marka la sheego, wajilad ay cabsato quluubuhum quluubtoodu, wasaabiriina kuwa ku sabra weeye calaa maa asaabahum wixii asiibee dhiba, waalmuqiimi salaati, salaada kuwii toosinaya hagaajinaya wey, wa mima kii razaqnaahum aanu ku risiqnayna yunfiquuna wax ka bixinay. Kuwa tilmaamaha leh u bishaaree inay khayr badan leeyihiin oo aakhara janno helayaan. Walbudna geeli la calaamadiyey ee hadyiga ahaa jacalnaaha. Walbudna waxaa nasbinaya ficil min baabi ishtiqaaq baa la yidhi halkan, alishtiqaaq ficil maxduuf ahoo kan dambe fasirayo. Marka waxaad leedahay wajacalnaa, waanu idin yeelay albudna geeli, jamcu badana wey, jacalnaaha idin yeelay lakum idinka min shacaa'ir illaah, ama jacalnaaha waxaanu idinka yeelay lakum idinka min shacaa'ir illaahi, Ilaahay astaamihiisa iyo calaamadihiisa diintiisa lagu garanaya ayaanu idinka yeelay. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha geelan dhexdiisa khayrun, khayr baa idinku sugan oo aakhriya adduunba waa ka faa'iidaysaan. Ee fadkuruu xusa isma Allah, Ilaahay magaciisa ku xusa, calayha calaa dabxiha, gowricisteeda alle magaciisa ku xusa, sawaafa xaal ay tahay mid saddex adin ku taagan, lugna la xidhoo la laabay. Ibnu Cabaas baa waxaa arkay nin hashiisii gowracayo intuu fadhiisiyey mididii la kortaagan oo raba inuu gowraco. Markaasuu yihi jooji, istaashi hasha oo lug laab, sidaa ku gowrac. Sidaa weeye sunnadii nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Markaa saasaa loo gowracaa. Innagu waa ka dhacsannahay oo inta la fadhiisiya luqunta mashaa lagu xidhayo, markaasaa midida lagala daala. Markaa saas sunnadii way khilaafsan tahay. Inta neefku isagoo taagan ayaa lug la laabayaa oo lug baasaa loo xidhayaa, ma carari kara markaa neefkii. Marka dhuunta lagu dhufto markaa uu iska dhacaya. Dayib. Faidaa wajabat markay ku dhacdo junuubuha, markay dhacdo junuubuha, dhinacyadeedu markay dhacaan, geeli la gowracay neef waliba dhinac dhinac u dhaco, fakuluu minhaa wax ka cuna, idinku wax ka cuna. Marka waxaad ku qeydaysaa waa inagii kala qaybnay hadyiga, qaybta ay bannaanayd in wax laga cuno weeye. Waadcimuu ka quudiya alqaanica, kan wax su'aalanaya, iyo walmuctara, kan idiin bamba iskiin tusayaba ee aan waxba idiin su'aalanaya, labadaba ka quudiya. Kadalika ay kalmadkuur saa la soo sheegay baanu sakharnaaha idinku sakhiray lakum idinka lacalakum tashkuruun. Lan yanaala llaha alla gaari maayo luxuumuha, hilbaheedu alla gaari maayaan, walaa dimaa'uha, dhigageeduna gaari maayaan, walaakin hase yeeshee yanaaluhu waxaa gaadhaya attaqwa, cabsida minkum idinka xaggiina ka ahaatay. Cabsiduna nebigu wuxuu ku sheegay attaqwa haahuna. Marka waxa macnaha samaynaya waa waxa halkan ku jira, iimaanka iyo cabsida iyo taqwada halkan ku jirta ayaa Ilaahay gaadhayso oo ilayhi yarfacu yascadu lkalimu ayib walcamalu asaalixu yarfacu. Camalka saalixa alle xaggiisa aadaya waa taqwada halkaa ku jirta wey. Hilbaha iska cuna wey. Kadalika sidaas sidaa la soo sheegay ayuu sakharahaa idinku sakhiray idinka Alle lakum idinka litukabiruu si aad u weynaysaan Allaha, alle si aad ugu weynaysaan calaa maa hadaakum, Diintaas uu idinku hanuuniyey iyo cibaadaadka uu idinku hanuuniyey. Wabashiru bishaarina Maxamed almuxsiniin, kuwaas samafalayaasha ee intay mu'miniinta yihiin haddana masaakiinta quudinaya, hilbaha qaybinaya, iyagana u bishaare. Wallahu aclam.